الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
الحديث السادس عشر عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رجلا nin baa qaala linabiyi nabiga wuxuu u yidhi sala allahu calayhi wasalama: uusiinii, ii dardaaran rasuulka Ilaahay. Qaala wuxuu yidhi nabigu: laa taqdab, ha cadhoonin. Faradada miraaran, dhowr goor ayuu nabigu ku celiyey, yacni ninkii su-aashii buu ku celiyey. Radada miraaran, dhowr goor ayuu su-aashii ku celiyey ninkii. Karara rajulu, ninkii baa soo celceliyey dalaba alwasiya, ii dardaaran buu leeyahay. Miraaran, rasuulka Ilaahay ow ii dardaaran. Qaala wuxuu yidhi nabigu: laa taqdab, war ha cadhoonin, cadhada un iska ilaali. Saasuu nabigu ugu soo gaabiyey. Waa aya. Wa fii riwaayati Ibni Abi Shayba waxaa ku soo aroortay, qaala wuxuu yidhi nabigu: laa taqdab halaaa maraat, saddex goor buu ku celiyey ha cadhooniniyo. Wa fii takriiri haadihi alwasiya, wasiyadan soo celcelinta la soo celceliyey, tanbiihun lisaa'ili, ninkii wasiyada iyo dardaaranka weydiisanayaa lagu baraarujinayaa, calaa cidamihaa, wasiyadan iyo hadalkan inuu weyn yahay, wa cumuumi nafcihaa, nafcigeeduna inuu aada u badan yahay. Waa limaa fiiha, dhexdeeda waxaa ku sugan oo min jalbi lmasaalixi, masaalix bay keenaysaa fara badan, wa dar'i lmafaasid, wixii mafaasid oo imaan lahaana way reebaysaa. Wa haddii aada cadhoonin khayr badanna waad helaysaa, xumaan oo dhanna dee yacni difaac bay kaaga noqonaysaa waay, oo cadhada unbay xumaantu ka dhalataay. Wa fii riwaayatin waxaa ku soo aroortay, qaala rajulun baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, callimnii, ibar, camalan, camal, camalkoo yudkhilunii aljannata, janno i geliyo. Qaala wuxuu yidhi nabigu: laa taqdab, ha cadhoonin. Fa acaada calayhi lqowla, hadalkiibuu ku celiyey. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: laa taqdab. Uma qaala lahu, wuxuu nabigu u yidhi: istakfir illaaha tacaala, Ilaahay ka qufraan dalab, Ilaahay dhaafitaan weydiiso, qabla salaati alcasri, salaada casri yacni horteeda waay, 70 maratan, waayo 70 goor waay. Yukafaru canka dunuubu 70 caama, waayo 70 sano dembigoodii baa lagu dhaafayaa. Maalin la arko qabla alcasri yacni 70 goor istikfaarso ayuu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Xadiid kale Anas ibnu Maalik laga warinayo, nin baa nabiga yidhi buu yidhi: yaa rasuula Allah, famaa ashaddu min kulli shay, wax walbaba waxa ka daran muxuu yahay? Wax kastoo la sheego maxaa ka sii daran? Qaala wuxuu yidhi nabigu: qadabullah, Ilaahay cadhadiisa wax ka daran ma jirto, wax kastoo daran ba iyadun baa ka sii daran. Qaala wuxuu yidhi ninkii: famaa yunjii, waayo maxaa badbaadinaya oo iga korinaya min qadabillaah? Qaala wuxuu yidhi nabigu: laa taqdab, ha cadhoonin, ha cadhoonin, cadhada Ilaahay waad ka badbaadaysaa. Waay dee cadhadowna iska ilaaliso, waaya waad ka badbaadaysaa cadhada Ilaahay. Marka cadho la-aantu aad bay u faa'iido badan tahay wey. Nabigu sala allahu calayhi wasalama xadiid kale wuxuu ku yidhi oo Imaamu Tabaraani uu Awsad ku warinayo: man dafaca kaydahu, cadhadiisa ninkii reebo, dafaca allaahu canhu cadaaba, Ilaahay baa cadaabkiisa yani ka dafciyo waay. Waman xafida lisaanahu, carabkiisa ninkii xifdiyo, satara allaahu cawrata, Ilaahay baa cawradiisa astura ninkaas waayahay. Wa fii riwaayatin ukhraa, riwaayo kale waxaa ku soo aroortay oo Abu Daawuud iyo Tirmidiba ay warinayaan: man kadama qaydan, cadho ninkii qariyo, wahuwa qaadirun calaa imdaa'ihi, asagoo fulin karo oo samayn karo, mala'a allaahu qalbahu nuuran iyo wa amna, qalbigiisa Ilaahay nuur buu ka buuxinayaa, amni baa Ilaahay ka buuxinaya iyo iimaanan, yani iimaan baa Ilaahay ka ruuxinaya. Wa zawajahu, Ilaahay baa u guurinaya, min alxuurilciini maa shaa, xuuruciintana intuu doonaa looga guurinaya. Wahaakada. Marka axaadiidta ku soo aroortay inaa qofku uusan cadhoonin oo cadhadiisa uu celiyo aad bay u fara badan tahay. Markii lagaa cadheeyo xataa waa inaad cadhadaadi celiso, waa inaad qariso ooda qofka asaga aada ku xadgudbin. Aka.
Ama hadduu asagu kugu xadgudbo waa inaad yani abaal marinin. Wuxuu leeyahay nabigu sala allahu calayhi wasalam: laysa shadiidu bisurca, ninka geesiga ah ee xoogga badan ma aha bisurca, ninka dadka leglegda ma aha. Alladii yasracu nnaasa kasiiran, ninka dadka wax badan legdee biquwati xooggiisa ku legda maaha, ninkaa geesi lama yidhaah. Inama shadiidu, shadiid waxaa la yidhaha ninka geesiga aladii yamliku nafsahu, ninka naftiisa hananaya weeye cinda alghadab, markuu cadhoodo wa ninkaasaa geesi la yidhaha. Imaamu Bukhaari baa xadiidkaa warinayo. Marxaban. Marka waxaa la rabaa xilmi iyo dulqaad baa lagaa rabaa, cadhadaada inaad celisaa lagaa rabaa, qofkii kaa cadheeya xataa inaadan waxba dhihin, saasaa la doonaya. Waayahay, waxaa la wariyey oo yacni dadkii salafka ahaa laga wariyey, nin ka mida ayaa khaadimkiisii wuxuu u keenay dacaaman xaaran, cunto kulul buu fii safxatin xeedho kusoo shubay. Ninkii khaadimka ahaa ee yacni shaqaalaha ee gurigii ka shaqaynayey ayaa cuntadii buu soo kariyey, markaasuu weel kusoo shubay cuntadii oo kulul, asagoo soo wado oo inuu ninkii sayidkiisaa u geeyo rabo. Fa casara, wuu turaanturooday, lugtaa wax u galeen. Fa waqaca maa macahu, wixii uu waday oo dhan waxay ku dhaceen calaa sayidihi, sayidka dushiisa unbuu ku shubay. Markuu usoo dhow yahay unbaa lugta wax u galeeno, markaasuu asagii iyo weelkii kulaayo cuntadiiba korkiisa unbuu ka shubay. Waaka cuntadii oo ku daadatay asagoo hallaabay, cuntadii oo kululayd oo uu ku gubtay yaa sayidkiisa ku darmatay. Famtala'a wajhuhu kaydan, wejigiisi baa cadho ka buuxsantay. Faqaala alkhaadimu baa lahu lisayidi wuxuu u yidhi: yaa mawlaaya, mawlahayow, khud qabso biqowli llaahi tacaala. Faqaala wuxuu yidhi: wamaa qaala allahu tacala, ilaahay muxuu yidhi? Qaala alkhaadimu wuxuu yidhi: qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: waalkaadimiina algayda. Wa amdaxu, waan ammaanayaa, alkaadimiina algayda, kuwa cadhadooda qariyo ayaan ammaanayaabaa ilaahay. Faqaala sayidu wuxuu yidhi: kadamtu qaydii, cadhadaydii waan qariyey. Qaala alkhaadimu wuxuu yidhi: waalcaafina can innaas baa ilaahay yidhi, kuwa yacni dadka iska cafiya markii dhibaato loo geysta wa. Faqaala wuxuu yidhi sayidkii: cafawtu canka, waan ku cafiyey. Khaadimkii wuxuu yidhi mar saddexaad, ilaahay wuxuu yidhi buu yidhi: wallaahu yuxibu almuxsiniin, ilaahay wuxuu sawaabiyaa oo jecel yahay kuwa muxsiniinta way. Faqaala wuxuu yidhi: anta xorun liwajhi illah, aayahay, xor baa tahay liwajhillaahi, walaka haadihi alalfu dinaar, kunkan dinaarna hore u qaado. Ay ixsaankii weeyadii. Taa qiso la mida waxay ka dhacday baa la leeyahay ninkii Caliy bnu Xuseen la odhan jiray, waa Zayn lcaabidiin waay, Caliy bnu Xuseen binu Cali bnu Abi Taalib waay, waa Zayn Caabidiin. Ayay qisadaas mid la mida qabsatay oo gabar jaariyad ahoo shaqaalihiisa ahayd ayaa yacni biyo ugu shushubaysay, asagana gacmaha ayuu dhaqanayey. Fasaqada alibriiqu, ibriiqi baa min yadihaa gacanteeda ka dhacay calaa wajhi, yacni Cali bin Xuseen waa Zaynulcaabidiin wejigiisay ku dhacday. Fashajahu, markaasuu dakramay. Abriiqi baa intuu ku fakaday qabriiqa gantadiisii unbaa wejiga kaga dhacdo, markaasuu dakramay. Ay fa rafaca ra'sahu ilayha, markaasuu kor u fiiriyey. Faqaalat lahu, waxay u tiri: ina allaha caza wajalla yaquul waalkaadimiina alkayd, ay kuwa caradooda qariyo ayaan ammaanayaabaa ilaahay. Faqaala lahaa wuxuu u yidhi: qad kadamtu kaydii, caradaydii waan qariyey. Qaalad waxay tihi: waalcaafiina can innaas, kuwa dadka cafiyo ayaan ammaanayaabuu ilaahay leeyahay, ama yani mutaqiinta sifaatkoodii weeye. Qaala lahaa wuxuu u yidhi: qad cafa allaahu canki, allaha ku cafiyo, aniga waa ku cafiyey. Qaalad waxay tidhi: wallaahu yuxibu lmuxsiniin. Qaala wuxuu yidhi: idhabii tag, fa anta xoratun liwajhi illahi tacala, ilaahay dartii baan kuu xoreeyey, hore iska tag. Wa ruwiya waxaa la wariyey ana rajulan baa qaala lisayidina Cumar wuxuu yidhi radi allahu tacala canhu: inaka adigu laa taqdii bilcadl, cadaalad wax kuma xukumtid, walaa tucdi alxaq, xaqana ma yani ma bixisidoo dadka xaqa kuma kala xukumtid, si xaqa waxba ma bixisid markaad wax qaybinayso, cadaaladna wax kuma xukuntid. Faqadiba, wuu cadhooday Sid Cumar oo waxmara wejhu, wejigiisi baa gudutay. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi Sid Cumar: yaa amiira almu'miniin, alam tasmac, miyaada maqal, ana allaha tacaala yaquul: khud ilcafwa waamur bilcurfi waacrid can iljaahiliin. Khud qaado alcafwa, waamur bilcurfi, bilmacruufi, wanaagga dadka amar, wa acrid, ka jeeso, can iljaahiliin. Saasaa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wa haadaa jaahilun, jaahil weeye ninka hadalkan kula soo qaabilay ee yacni iska cafi weeye, aayadda qaado. Wuxuu yidhi Sid Cumar: sadaqta, run baad sheegtay. Fakaannamaa kaana naaran fa udfi'at, waxaad moodaa inuu dab ka kacayo markaa la demiyey markaa aayadda lagu aqriyo, caradiisii oo dhan baa baaba'day. Cabdullaahi bnu Cabaas baa wuxuu leeyay radia allahu tacaala canhuma: halaasun, saddex, Man kunna fiihi, ninkay fiigiisa ahaadaan, faqad istaxaqa wilaayat Allah, Ilaahay wilaayadiisiibuu waa mutaystay ninkaas. Xilmun yadfacu bihi safaha safiih, dulqaad uu ku reebayo ninka safiihon waxba garanaynin, yani xadgudubkiisa waa. Nin safiiha aan waxba garanaynin hadduu kugu xadgudbo, waxaa la rabaa dulqaad aad isaga reebto inaad leedahay wey. Ayahay, dulqaadkaas marka ninku markuu leeyahay, iyo wa waracun xalaal miirad yamnachu ka mancinaya can ilmacaasi, macaasida. Waa nin waric ahoo xalaal miirad ahoo macaasida iyo waxa xun oo dhanna yacni uu ka haraya oo ma dhowaanayo. Iyo wa khuluqun xasanun, dabeeco wanaagsan oo yudaari bihi nnaas, dadka uu kula mucaamaloonayo. Saddexdaas sifa ninku hadduu leeyahay, istaxaqa wilaayat Allah, Ilaahay wilaayadiisii buu ninkaas ayuu yacni mutaystay waay. Fudayl binu Ciyaal ninka la yidhaahdaa waxaa laga wariyey, waxaa loo yidhi idaa qiila lahu, haddii loo yidhaahdo ina fulanan yaqacu fii cirdik, ay ninka fulaan ya cirdigaabuu wax ka sheegaya, ninka hebel baa uu ku caayay oo waxbuu kaa sheegaya, yaquulu wuxuu leeyahay: wallaahi baan ku dhaartaye, la uqiidanna min amrihi ibliis, amarkiisa ninkaasoo sidaa muu samaynin, ma anigu wax iga sheegay, walle ibliis baan ka cadhaysiinaya ninkaas, ninkaa amarkiisa ibliis baan kaga cadhaysiinaya. Markaasuu wuxuu leeyahay: allahuma in kaana saadiqan, hadduu run sheegayo, fakfir lii, ii dhaaf, wa in kaana kaadiban, hadduu been sheegayana, fakfir lahu, ilaah u dhaaf asaga. Sidaasuu leeyahay. Marka waaya Fudayl binu Ciyaad wey. Waayahay, Mucaawiyata radia allahu canhu kaana min axlami naas buu ahaa baa lihi, dadka midka ugu dul badan. Wa kaana yaquulu, wuxuu ahaa mid yidhaahdo: maa qadibtu, maana cadhoonin, calaa man aqdiru calayhi waman laa aqdiru calayhi. Weligay qof aan anigu awoodo oon wax ku wax yeeli karo iyo qof aana aboobinoo waxba aana yeeli karin midna weligay uma cadhoonin bu yidhi aniga. Fadacaa waaxidun, nin baa wuxuu yidhi, wuxuu sheegtay annahu yubqiduhu, anaa ka cadhaysiin bu, annahu yuqdibuhu dhe, anaa ka cadhaysiinayo ninkaas. Nin baa wuxuu yidhi anaa ka cadhaysiinayo, soo weligiis muna cadhoonin, soo maa aka. Fadakhala calayhi, markaasuu usoo galay. Wa qaala, wuxuu ku yidhi lahu Mucaawiya, wuxuu ku yidhi: ay adlubu minka, waxaan kaa doonayaa, an tuzawijanii waalidataka, ay waalidataka, hooyadaa inaad ii guuriso. Nin baad socda hadduu kuu yimaado uu yidhaha duqdi hooyadaa baan kaa doonayaa igu dar, waa shaqo xun ogow. Marxaban. Marka ninkan hadda yani jidxumo unbuu ujeedaa, ma ogi, yani hadda maamada hooyada adiga ku dhashay inaan hadda guur u socon wuu og yahay, soo maha? Marka waxaan kaa doonayaa hadda haddii oo yani ay marka ayba yar tahay oo markaa la guursan karo, dee yacni nafteedu haddii uun ayada aad heshiisaan isguursada, laakiin wiilkeeda intaad u timaadda inaad tidhaa hooyadaa igu dar, waa jidxumo. Marxaban, nin u dulqaadan lahaa waa iska yidhi. Marka wuxuu leeyahy waxaan doonayaa inaad hooyadaa ii guuriso, falahaa duburun kabiir buuba kusii dar, hooyadaa way bari weyn tahay igu dar. Marxaban. Fa qaala, wuxuu yidhi Mucaawiye: dalika sababu xubi abii lahaa buu ay hooyadiisoo naag hilib badan oo bari weyn ma aha ood ku tilmaamaysa sidaa, yacni hilibkaas aad ku arkaysa iyo bari weynidaasu waaba sababu xubi abii lahaa, hooye aabbahay wuxuu ku jeclaaday oo ku guursaday weeyaba, ee iska dhaaf midaase. Uma qaala lilkhaazini, wuxuu u yidhi ninkii khaazinka shaqaalihiisaa: acdihi 1000 diinaar, ninkan 1000 diinaarsi, liyashtariya jaariyatan, gabar addoona ha ku iibsaday, orod iska tag buu ku yidhi. Marxaban. Marka waxba muusa yeelin, fiiri, waxba muusa yeelin. Marka Ilaahay dartii buu cafinaya qofka haddii wax ku yeelo, haddaad iska dhaafto oo Ilaahay dartii, Ilaahay baa yani ku ajir ku siinaya, ku hawaabinaya, ku hawaabinaya. Maxaa wuxuu rabaa intaad asagoo kale la mid noqoto, waxa asaga xumaanta uu ku dhex jiro inaad la mid noqoto, dhex gasho rabaa asaga, soo ma oo aakhiradaadii halleeyo. Marka caradu wax fiican maaha. Caradaada inaad carada celisaa la doonayaa, inaad yani ka hor tagtaa la doonaya wixii carada keenaya. Haddii wax cara yani kaa caraysiya artood carootana, inaada fulinin caradaadii ood yani dib u celisaa la doonaya. Waclam, ogow, ana alqadaba, caradu, inamaa yudamu, waa la caayaya, xaysu lam yakun lilahi tacaala. Marka la leeyaha cadhoonin, caradu wax fiican maaha marka la leeyahay, waa haddaad Ilaahay dartii aada u cadhoonin. Ama idaa kaana lahu tacaala, haddaad Ilahay dartii u cadhoonayso, fa huwa maxmuudun waay. Wa min hama buu kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama yaqdibu, cadhoon jiray, ida ntuhikat xurumaatullahi caza wajal. Weligii naftiisa nabigu intiqaam uma samaynin oomana cadhoonin, laakiin markii xurumaadka Ilaahay yani la jebiyo markaasuu nabigu cadhoon jiray. Dadka midka ugu adag buu ahaa. Wa kaana Muusa calayhi salaam, nabi Muuse wuxuu ahaa shadiid alxidda, nin yacni kulul buu ahaa oo xaraaro badan, iyo walqadaba lilaahi tacaala walidiinihi, Ilaahay dartii iyo diinta unbuu u cadhoon jiray.
Walidaa buu lamaa rajaca min munaajaati rabbihi caza wajal, Ilaahay munaajaadkiisii markuu ka soo laabtay, wajada qowmahu, qowmkiisii buu u yimid, yacbuduuna alcijla, iyagoo dibi caabuday. Markuu u yimid, akhada shacra ra'si akhiihi Haaruun, walaalkii Haaruun buu halkaa garkaa ku dhegay wey, calayhi salaam, biyamiinihi, midigtuu ku qabtay, waayo madaxana wuxuu qabtay walixyatiina bishimaali, garkiina yani gacanta bidixuu ku qabtay, madaxiina wuxuu ku qabtay gacanta midiga, saasuu u qabtay. Ko marka asagoo u malaynayo tawahuman anahu qasara fii kafihi, yani fii kafihim, yani can cibaadati alcijli, inuu yani asagu uu yani dacatiyey oo uu ka reebi waayo qoladan inay dibiga caabudaan, dibigii Muuse Saamiri uu u sameeyey oo Ilaahay Muuse uu raadiyaba kan weeyuu yidhi intuu dibi u sameeyey Saamiri. Marka waa dhumay, waa ka fakadae, Ilaahay waa kan buu yidhi. Markaas waayo dibigii bay cibaado galeen, cibaada inay caabudaan. Aya marxaban. Markuu Nebi Haaruun la hadlay uu yidhi waxaan iska dhaafana, waxay yidhahdeen lan nabraxa calayhi caakifiina xataa yarjica ilayna Muusa, cibaadat lcijli un baan ku nagaanaynaa ilaa uu Nabi Muuse noo yimaado. Halkaa marxaban. Hadde markuu u yimid, marxaban, wuxuu ku dhegay markuu asagoo xanaaqsanna dee walaalkiisuu ka bilaabay, waa ninkii nabiga ahayo uga tegey dadka inuu wax usii sheegay soo maa. Markaasuu garka ku dhegay, akhada bira'si akhiihi yajuruhu ilayh, garkii madaxii intuu saa usoo qabtay buu soo dhuftay. Nin shadiid waa markuu xanaaqay Muuse. Ay marxaban. Ay yabna ummi laa taakhud bilixyati walaa bira'si, inii khashiitu an taquula faraqta bayna bani Israa'iila walam tarqub qawli. Anigu waan la hadlay oo qoladan hadalkii bay iga diideen, garka iyo madaxa ay qabanayna hooyadii wiilkeedii oo isii daawiy waan la hadlaye. Marka waxaan ka yaabay buu yidhi haddaan kusii adkaado oon la dagaalamana inaad itiraado reer Bani Israa'iil baad kala geyso, markaan kaa tegay aniga maxaad ii sugi weyday hadday warkaa diidaan, marka saasaan kugu simaayey buu yidhi. Ee markay hadalkii iga diideen waxaan ka yaabay haddana inay sii kala dhaqaaqaan buu yidhi, ood itiraado hadhow maxaad dadka u kala erisay. Marka idaawo marxaban. Markaa kadib Muuse Saamiri ku jeesta haddana. Marka Ilaahay dartii buu u caroon jiray, Ilaahay dartii ayuu u caroon jiray. Inuu yacni nin adag ahaa waxaa kugu daliila markay asaga iyo Khadir wax sameeyaba Nabi Muuse ma sugaya, waa kusoo boodaya, waa kusoo boodaya. Marka nin wuxuu ahaa shareecada ilaalinteeda iyo Ilaahay yani xurumaadkiisa ku adag buu ahaa. Waa kii macna yani reer Banu Israa'iil markay nabi waxay samayn jireen ficil xun bay yaqaaneeno, raggoodu meel intay isugu yimaadaan bay iyagoo qaaqaawan meel ku qabaysan jireen, intay dharka wada dhigtaan. Nabi Muuse marka ayaga lamuna qabaysan jirina meel cidluhu tegi jiray keligiis. Markaasay xanteenoo waxay yidhaahdeen wuxuu keligii meesha u tegaya ragga dee rag ma kala xishoon jirine, wuxuu meesha cidladahay u tegayo innahu aadar sheeluu qabaa soomaha, waa nin sheelo qaba, sheelo quuq buu qabaa, wuxuu meelaha ugu dhuumanay. Marka nabigay wax ka sheegeen way dhibeen soomaha nabiga. Intaa Ilaahay leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaladiina aadow Muusa fabara'ahu allahu mima qaaluu wa kaana cinda Allahi wajiha. Kuwii Nabi Muuse dhibay oo kale ha noqonina, ha dhibina adinku Nabi Maxamed ha dhibina sala allahu alay sl wax ka sheegina. Marka maalinkii dambe asagoo Nabi Muuse la beri yeelayo oo waxaa cudurka la sheegaya inuusan qabin uu Ilaahay daahirinayo, meel cidlaa buu intuu tegay oo maradiisii dhagax saartay, dhagax buu intuu dul saartay ayuu qabays galay. Markuu qabayskii bogay oo isi soo laabo uu leeyay maradii aad qaadatid, dhagax unbaa maradiis la sii daayey Ilaahay cilmigiisa. Markaasuu Nabi Muusena ka soo dabar, sawbii xajar, sawbii xajar, war dhagax yahu maradaydiisi, war marada ii dhig, waa daba ordaya, ushiisiina waa wataa. Su u soo ordaya dhagaxii reer Bani Israa'iil oo jamaacaho meel joogo raggoodii meel tuuran yahay ayuu bartankoodii soo istaagay. Markaasaa Nabi Muuse si fiican loo arkay wax sheelaa iyo wax balaaya inuuna qabin wa oo nin taaba uu yihi. Markaasuu si u soo socday, ogow arrinta laga doonayo waxay ahayd un in la beri yeelo oo waxa ay sheegayeen waxba in ka jirin la caddeeyo wa. Way arkeen marka inuuna balaayo qabin soo ma. Dhagixii waa iska istaagay marka maradii buu ka qaatay, maradii buu xidhay. Markuu maradii xidhay dhagixii buu marka usha ku bilaabay. Dhagixii ayuu Nabi Muuse ayuu garaacay buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Aka marka calaamadii uu ku dhuftay dhagixii ilaa hadda way kasii muuqataa ayuu nabigu leeyahay. Ya 7 goor buu ku dhuftay ushii, markaasay dhagixii calaamad ku noqotay. Calaamad waa xanaaqkiisii intaa wuxuu dhagaxa u garaacaya wey, dee maradii buu kala cararay sooma. Markaasuu yacni qoladii buu kusoo dhex riday weliba. Marka carada markaad Ilaahay dartii u caroonaysa waa fiicanta, diinta difaaceeda markaa u caroonaysa waa fiicanta. Maxaa la diidayaa un?
Yani markaad adiga naftaada u cadhoonayso, wax kasta haddii lagugu sameeyo, naftaada intiqaam ha u samayne, ha u aaragudanine, waayahay, iska taxamul iyo dulqaad yeelo, iska cafiyo qofka wax kugu sameeyo. Laakiin Ilaahay diintiisa markii wax laga sheego inaad cadhootaa la doonaya. Marxaban, wahaakada. Uma ina hada alxadiida xadiidun cadiimun wey, wahuwa min jawaamici alkelim, liannahu jamaca bayna khayriya dunya walaakhira, adduun iyo aakhira khayrkoodii ayuu nabigu ku kulmiyey sala allahu alayhi wasalam. Rawahu lbukhaari baa xadiidka wariyey. Alxadiidu saabic cashar, xadiidkii 17aad. Can Abi Yacla waxaa laga wariyey Shadaad bin Aws radi allahu canhu. Can Abi Yacla saxaabiga la yidhahdo waxaa laga wariyey aayahay Shadaad bin Aws magaciisa la yidhaahdo radia allahu tacala canhu, huwa akhii Xasaan binu Haabit, huwa ibnu akhiidha Xasaan binu Haabit. Xasaan binu Haabitkii shaacirka ayee la yaqaanay walaalkii baa dhalay, walaalkii ayaa dhalay waay. Wa kaana jaamican buu ahaa bayna alcilmi waalxikmati. Ninkan la yidhaahda Shadaad binu Aws nin kulmiyey buu ahaa bayna alcilmi iyo waalxikma, cilmi iyo xikmad buu isku darsaday iyo fasaaxo. Wa hiya xikmadu alcamalu bilcilmi, cilmigoo lagu camal falaa waxaa la yidhaha xikmad waay. Haddii aad cilmiga ku camal fasho oo wixii aad baratay ama aad maqashay aad ku camal fasho, xikmad baa Ilaahay kaa keenaya. Wa qaala Abudardaa wuxuu yidhi: ina likulli ummatin faqiihan, ummad la arkay waxay leedahay faqiih, nin aqoon badan oo faham badan oo diinta yaqaano. Wa ina faqiiha haadihi alumma, ummaddan faqiiheedu Shadaad ibnu Aws waay, Shadaad bin Aws ninka la yidhahdo waay. Wa ina min annaasi, dadka waxaa ka mida buu yidhi Abudarda, ina min annaasi, dadka waxaa ka mida, man baa ka mida yu'taa la siiyey cilman, cilmi la siiyey, walaa yu'taa xilman, laakiin dulqaad aan lahayn. Nin cilmi iyo aqoon la siiyey oo aan dulqaad lahayn baa jiro. Wa ina Abaa Yacla, ninka Abaa Yacla la yidhaha waa Shadaad bin Awse, qad uutiya waxaa la siiyey cilman iyo wa xilman, cilmi iyo dulqaad baa laysugu daray ninkaas. Wa qiila waxaa la yidhi inahu ninkaan Shadaad la yidhaha ibnu Aws fadula cala alansaar, ree ansaareed buu ahaa, ansaar wuxuu kaga faadil noqdo, kaga fadli batay bikhislatayni, laba khislo, bibayaanin, fasaaxo, idaa nadaqa, markuu hadlayo. Markuu hadlayo waa nin fasaaxo badan oo hadalkiisu fasixiya. Wa bikadmin, yani idaa qadiba, wa bikadmi lkaydi, caradiisoo uu qarinayo, idaa qadiba, markuu caroodo waay. Markuu caroodana yani caradiisa lama garanayo, wuu qarinayaa waay. Wa kaana wuxuu ahaa idaa dakhala alfiraasha, gogashiisa markuu tago, intuu guriga tago, markuu gogasha ku seexdo, yataqallabu calayhi, gogashuu ku gadgadoomaya, walaa ya'tiihi nawmu, hurdo ka soo dhici mayso. Fa yaquulu wuxuu leeyahay: allaahuma allahayow, ina naara naar, naarta ayaa qad asharadnii isoo jeedisay, wa adhabad way iga tagsiisay canii xaggayga annowmu hurdadii, waxay hurdadii iga soo dhici lahday waa khawfu naar oo naar cabsideed wey. Uma yaquumu, markaasuu kacaya, fa yusallii, salaad buu bilaabaya, xataa yusbaxa, ilaa waagu u baryo, ilaa waagu u baryo salaaduu wadaya. Wa kaana wuxuu yaquulu mid yidhaahdo: inakum adinku lam tarow miina arag min alkhayri khayrka ilaa asbaabahu, khayrka adin miina arag ilaa sababihiisa un moogi, sababta khayrka lagu helo unbaad aragteen moogi, laakiin khayrkii miina arag. Walam tarow min ashari, shartana miina arag ilaa asbaabahu, asbaabtiisa un moogi. Alkhayru khayr kulluhu dhammaantii bixadaafiirihi bijamiicihi waay, bijumlatihi, khayroo idil fi ljannati, janno unbuu ahaaday. Khayroo idil madooni janno unbuu ku jira. Washaru shar kulluhu dhammaantii bixadaafiirihi bijamiicihi, sharoo dhanoo waxba ka maqnayn, fi naari, naar unbuu ahaaday. Dee qof naar tegey maxaa sharoo u dhiman? De sharba uma dhiman. Wa ina adunyaa adduunyo cardun xaadirun, waa badeeco xaadir oo halkaa lasoo dhigay. Ya'kulu minha albaaru waalfaajiru, ninka baariga Ilaahay ka baqaya, Ilaahay ka cabsadayna waa cunaya, waalfaajiru, midka faasiqa Ilaahay ka fogaadayna waa cunaya. Waa badeeco banaankaa lasoo dhigayo, cardun xaadir waay, waxa qiimaha ma leh. Yaakulu minha albaru waalfaajir waay. Waalaakhiratu, aakhiradii, wacdun saadiqun, waa wacdi run ah wey, waa ballanqaad Ilaahay uu ballan qaadayo run ah. Yaxkumu fiiha, waxaa xukumaya melikun qaadir, melik qaadira wey, waa Ilaahay. Walikullin banuun, mid la arkaba waxay leedahay ilmo. Adduunyana awlaad bay leedahay, aakharana ilmo unbay leedahay. Fakunuu ahaada min abnaa'i alaakhira, aakhira ilmaheedii noqda, walaa takunuu min abnaa'i dunya, adduunyada abnaadeeda ha noqonina waa. Marxaban. Wa ruwiya waxaa laga wariyey canhu Shadaad annahu qaala inuu yidhi Shadaad bin Aws: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul, nabiga ayaan maqlay oo leh: idaa kanaza naasu, dadku hadday kaydsadaan adahaba waalfida, Dahab iyo filo hadday dadku kaydsadaan oy bangiga dhigtaan, bangiga hadday dadku lacaga ku shubtaan, ay fakniz anta, adigu waxaad yacad kaydsataa haaulaa'i alkelimaat, kelimooyinkan adigu kaydso oo istoorkaaga iyo bakhaarkaaga ku shubo. Allaahuma innii as'aluka habaata fi lamri waalcaziimata cala arushdi wa as'aluka shukra nicmatika wa xusna cibaadatik wa as'aluka min khayri ma taclam wa acuudu bika min shari ma taclam wa astakfiruka lima taclam inaka anta callaamu lguyuub. Kelimaadka adigu kaydso, saasaa nabiga ka maqlay. Allaahuma allahayow innii asaluka, waxaan ku su'aalanayaa ahabaata fi lamr, amarka oo lagu sugnaado, waalcaziimata cala arushdi, yani hanuunka iyo khayrka oo loo qasdo, wa as'aluka shukra nicmatika, nicmadaada shukrigeedaan ku su'aalanaya, iyo wa xusna cibaadatika, cibaado wanaagsan waay. Wa asaluka ilaah waxaan ku su'aalanayaa min khayri maa taclam, waxaad og tahay adiga khayrkiisaan ku su'aalanaya. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa min shari maa taclam, waxa adiga aad og tahay shartiisa. Wa astakfiruka ilaah waan kaa qufraan dalbayaa limaa taclam, waxaad adiga og tahay oo aniga aan sameeyey ii dhaaf ilaahayo, innaka adigu anta callaamu lguyuub, waxa qeybka oo maqan allihii og baa tahayo. Saasaa nabiga ka maqlay buu leeyahay Shadaad bin Aws. Imaamu Tirmidi, Imaamu Nisaa'i, Imaamu Tirmidi xadiidkaa wariyey. Imaamu Axmed musnadkiisa ayuu ku wariyey. Abu Nucaymna fi lxilya ayuu ku yidhi, Xilyat lawliya ayuu ku wariyey. Walamaa xadarat lwafaat, geeridu markay kusoo xaadirtay Shadaad binu Aws, qaala wuxuu yidhi: ina akhwafa maa akhaafu, waxa aan baqayo waxa ugu cabsi badan calaa haadihi lummati, ummaddan aan oga cabsanayo, alriyaau, istutus, iyo washahwatu alkhafiya, shahwada qarsoon waay. Istutus iyo dadka istutuso iyo shahwo khafiya a waay, yacni waxbaad jeceshahay oo aad doonaysaa, yani wixiina waa wax qarsoon waay, ashahwatu alkhafiya waay. Ay marxaban, Shadaad ibnu Aws waay. Uma ina Shadaatan sakana Bayt Almaqdis, Baytu Maqdis ayuu askunay. Wa wulida bihi aayahay, wa wulida lahu bihi, meeshaasaa ilmo loogu dhalay. Wa tuwufiya fiihi sanata 58, 58 markay hijradu ahayd ayuu dhintay, can 75 sana. Wa qabruhu bidaahiri baabi araxma, halkaasuu ku yaalla qabrigiisa waay. Baaburaxma meesha la yidhahdo Qudus, meeshaasuu ku yaalla. Axaadiis badan ayuu nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Ahaye, axaadiistiisa waxaa ka mid ah xadiidka Imaam Bukhaari uu warinaye, sayid istikfaar, isaga ayaa laga wariyey: Allahuma anta rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdika wa wacdika ma stadactu, acuudu bika min shari ma sanactu, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidenbii, faاkfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant. Sayid listikfaar baa la yidhaha, sayid listikfaar, istikfaartoo dhan sayidkeedii waayo. Marka Imaam Bukhaari baa xadiidkaa warinayo, Shadaad ibnu Aws baa laga warinaya, naftiisa ayaa laga warinaya, saxaabigaana laga warinaya. Ay wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, haddii aad tidhaahdo allaahuma anta Rabbii, allaahuma allahayow anta adigu Rabbii, Rabbigay baata, laa ilaaha mid la caabudoo kale ma jira ilaa anta adiga mooyaane, khalaqtanii, ilaah waad i abuurtay, wa ana cabduka, anigu addoonkaagi baan ahay, wa ana anigu calaa cahdika, ballankaagi baan ku suganhayo, wacdika, yacni yaboohaagi, ma sadactu, intaan awoodo, acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min shari maa sanactu, wixii aan sameeyey shartiisaan kaa magangelaya, dembiga iyo xumaanta aan samaynayo sharteedaan ilaahu kaa magangelaya. Abuu'u, waan qirayaa, laka adiga, binicmatika, adiga nicmadaada, calaya aad iigu nicmaysa. Wa abuu'u, ilaahow waan qiranayaa, actarifu waaye, bidembii, dembigaygii baan ilaahow qiranaya. Fakfir lii, ilaahow ii dhaaf, fa innahu laa yakfiru dunuuba, dunuubta ma dhaafa, ilaa anta adiga mooyaane. Man qaalahaa, ninkii yidhaahdo, min annahaari, maalinkii ninkii yidhahdo hal mara, muuqinan, asagoo rumaysan, bihaa, oo fa maata, dhinto, min yowmihi, maalinkaa dhinto, qabla an yumsiya, intuuna gabalku dhicin, fa huwa min ahli ljannati binabi, waa ahlu janno. Waman qaalahaa, ninkii yidhahdo, min alleyli, habeenkii, walxaal huwa muuqinun biha, asagoo yaqiinsano, famaanta qabla an yusbixa, famaata qabla an yusbixa, waagu intuuna u baryin buu dhintay, fa huwa min ahli ljanna. Ay ninkaa waa ahlujanno. Marxaban. Marka saxaabigaa la yidhaha Shadaad ibnu Aws wuxuu nabiga ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, qaala inuu yidhi nabigu: ina Allaha kataba alixsaan, ina Allaha ilaahay kataba, ilaahay wuu qoray, wuu qadaray, awjaba wa farada, ilaahay wuu qadaray alixsaana, wanaaggii aya, calaa kulli shay, wax la arkaba ilaahay wanaag buu u qoray, wax la arka wanaag buu ilaahay u qoray. Taxsiinu alacmaali almashruuca, acmaasha la samaynaya inaad wanaajisaa la yidhahda ixsaanka waay, wax la arkabo, yacni calaa kulli shay, yacni calaa kulli mukallaf, qof kastooo mukallafa inuu wanaagga sameeyo yaa ilaahay ku farad yeelo, ku waajibiyo. Marxaban. Ama qof la arkay waxaa laga doonaya oo laga dalbayaa inuu wanaagga sameeyo.
Wanaag inuu sameeyo yaa laga doonaya. Macnuhuna waxaa weeye ina Allaha tacaala, Ilaahay, dalaba minkum, Ilaahay wuxuu idinka dalbayaa haddaad mukalifiintii tihiin, alixsaana fii kulli shay, wax la arka inaad wanaag u samaysaan. Ay wanaag inaad u samaysaan wax la arkabo. Marxaban. Marka kullu shayba wanaag baa loo qadaray, inaad wanaag u samaynaysaan baa u samaysaan baa la rabaa. Macnaheedu waxa weeye wax la arkabo nafta waa inaad wanaag u samayso, ehelka iyo yacni dadkii khaadim shaqaalahaagii kula noolaa, dadka oo dhan, xataa xoolaha wixii nafley oo dhan, wax la arka ixsaan baa lagaa doonaya inaad u samayso. Waay ixsaan iyo wanaag iyo naxariis inaad u samayso yaa la doonaya. Nafta seed ixsaan ugu samaynaysaa? Fa huwa an yaxmilahaa calaa ficli taacaat. Nafta wanaaggeedu waxaa weeye ixsaankeedu inaad daacada iyo khayrka ku samayso, waijtinaabi almukhaalafaat, wixii xun oo dhanna aad ka fogaato. Wa nafta ixsaankeedu waa saas. Haddii kale dee haddaad xumaan un samayso oo daacadiina ka tagto, haddee nafta balaayadeeda dhibkeedu baad ka shaqaynaysaa, xale waa la cadaabayaa aka ko. Wa anlaa yuuridahaa, nafti waa inuusan ku aroorinoo mawaarida suu, meelaha xunxunka away. Walaa yadlimahaa, nafti waa inuusan dulmin bimacsiyatin, macsiya waa inaada ku dulmin aka. Walaa yudiicahaa, waa inuuna ku adeecin naftaada fii kulli maa turiid, waxay doonayso o dhan naftaa ku adeecin. Marxaban. Wa ama alixsaan ila alahli iyo walkhidami, ehelkaaga, xaaskaaga, ilmahaaga, dadka shaqaalahoo yacni kula nool, ixsaanka loo samaynayo, fa huwa an yucaashirahum bilutfi wa Xusni alkhuluq, naxariis iyo dabeeco dhaqan wanaagsan inaad kula dhaqataan la dooni. Wa ya'muruhum bilmacruuf, wanaagga waa inuu amro. Wayanhaahum cani ilmunkari, xumaanta waa inuu ka reebo. Wa yucallimhum, waa inuu baro maa yaxtaajuuna ilayhi, waxay u baahan yihiin. Walaa yukallifuhum, waa inuuna ku kallifin maa laa yudiiquuna, waxayna tabar u haynin. Walaa yudiichum, waa inuuna dayicin. Faqad qaala sala allahu calayhi waslm, nabigu wuxuu yidhi: kafaa bilmar'i isman, ruuxa waxaa dembi ugu sugan, yacni ugu filan, an yudiica, inuu dayaco man yacuulu, dadkuu nafaqaynayo, inuu yani uu yani layaco yaaba dembi ugu filanba qofka. Marka waa inaada dayicin waayo. Wa ama alixsaanu ilaa saa'iri innaas, dadka intiisa kale wanaagga aad u samaynaysa waa maxay? Fa huwa anlaa yaqushahum, waa inuuna khayaanin, bal yansaxa lahum, waa inuu u naseexeeyo. Wayaxsuna suxbatahum, waa inaa yani dhaqankooda iyo suxbadooda waa inuu wanaajiyo. Wayataxamala adaahum, hadday dhibkii u geystaan isaga dulqaado. Wa yukrima mahwaahum, haddii markay kuu imaadaan si fiican wanaajiyo, meel wanaagsan gee. Wa yucallimhum, waa inuu baro maa yanfacuhum, wixii anfici lahaa fii macaashihim, noloshooda, iyo wamacaadihim, aakhiradooda. Wa yurshiduhum, waa inuu ku hanuuniyo oo ilaa sabiili alkhayraat, wanaagga waa inuu ku hanuuniyo, xumaanta waa inuu ka nahiyo. Aka Ilaahay waa inuu u weydiiyo. Wayas'al Allaha lahum alhidaaya wa tawfiiqa, wa Ilaahay hidaaye iyo tawfiiq inaad u weydiiso waay. Ilaahayow hanuuni, Ilaahow ummadaada hanuuni, Ilaahow mu'miniinta hanuuni, waa inaad sidaa tidhahdo. Dembi dhaaf waa inaad ugu ducayso iyo naxariis waay. Wa ama alixsaanu ila alambiyaa, ambiyada ixsaanka aad u samaynaysa calayhim asalaatu wasalaam, fa huwa an yu'mina bihim, waa inuu rumeeyo, wa bima jaa-uu bihi, waxay la yimaadeen, min rabbihim, wa anahum safwat llahi tacaala min khalqihim, ay makhluuqa Ilaahay kuwii laga doortay inay ambiyadu yihiin, waa inaad rumayso waay. Wa ama alixsaanu ila alculamaa, culammada ixsaanka loo samaynayo waxa weeye, fa huwa bitawqiirihim, waa inaad tacdiimiso culummada, waa inaad ixtiraamto. Wa qabuuli maa yarwuunahu, waxay warinayaan waa inaad aqbasho, cilmigay kuu sheegayan waa inaad qaadato. Wa cadami idaacati cawraatihim, xumaantooda iyo ceebahooda waa inaad faafinin waay. Wa ama alixsaanu ila almalaa'ika, malaa'igta oo ixsaan loo sameeyo, fa huwa an yu'mina bihim, waa inuu rumeeyo malaa'igta Ilaahay, waa inaad rumayso. Wayactaqida, waa inuu ictiqaadiyo, annahum cibaadun mukramuun, addoommo la karaameeyey inay yihiin, laa yacsuuna Allaha, Ilaahay ina caasinayna, maa amarahum, wayafcaluuna maa yu'maruun. Wa an yuxsina, waa inuu wanaajiyo yani cishrata alxafadati minhum, kuwa xafadadoo adiga kula jirana waa inaad yani dhaqankooda iyo noloshooda wanaaji, yani la noolaashahooda waa inaad wanaajiso. Malaa'igta markaad rumayso, khaasatan kuwa xafadada la yidhahdee garbaha kaa saaran ee camalkaaga qorayo, kuwaas inaad wanaag u samaysaa la rabaa. Seed ugu samaynaysaa? Haddee xumaanta iska ilaali, xumaanta way dhibaysaa ayaga, xumaanta way dhibaysaa. Wax xun un inay kaa qoraan maantao dhan way dhibbay ayaga ku tahay, iska ilaali xumaanta ayaga, ikraam. Wa ama alixsaanu yani ila aljinni, marka waad ikraamaysaa way, waxay ayaga yani dhib ku ma samaynayso, waxay kahonayaan ma samaynayso, xataa wax riixdiisu dhibayso sida basasha iyo toonta iyo waxa urka badan oo dhan xataa way dhibsanayaan, iska dhab. Wa ama alixsaanu ila aljinni, jinka oo ixsaan loo sameeyo, fa huwa an yadcuuhum ila alkhayri, khayrka waa inuu ugu yeedho, iyo wa tarki shari. Ay haddayba aad is aragtaan jin, haddayba suurowdo inaad jin kulantaan, ismaba aragnay jinkee, laakiin hadday dhacdo inaad aragto, waa inaad khayrka u sheegtood ugu yeerto.
Aka khayrka waad ugu yeeraysaa wa. Markii aad salaada tukanayso, yani salaamtaada aad salaamayso, waa inaad u niyooto, waa inaad u niyooto. Maxaa yeelay culammadu waxay caddeeyeen qofka markuu yidhi assalaamu calaykum, markuu dhinacaa midiga u yidhaahdo salaamtii imaamkana waa ma'muumkii ogow. Imaamku yani markuu dhinaca midiga assalaamu calaykum u yidhaahdo, muxuu salaamaya? Wuxuu dhinacan midiga ka jiray oo malaa'igta iyo min mu'minay jinsin jinnin iyo wa insin. Dhinaca bidaxa markuu yani waayahay waa kaa uu yani u salaamo naqsanayana, waa raddi bay u tahay oo mu'miniinta salaamtoodii buu ku radinaya. Ma'muumiintuna markay assalaamu calaykum ay dhinaca midiga u yidhaahdaan, waayahay, salaantii yani imaamka ayay marka ku radinayaan oy raddi u tahay oy. Waxayna ku salaamayaan malaa'igtii bay ku salaamayaan iyo min mu'minay insin wa jinnin, saasaa la yidhahdaa mogta. Marka salaamtaada xataa waad oola qasdaysaa w. Marxaban. Wa ama alixsaanu ila albahaa'imi, xoolaha ixsaanka loo samaynayo, fa huwa anlaa yani yujiicahu, waa inuuna gaajo u dilin, walaa yucdishahu, waa inuuna oominin waay. Xoolaha waxaa la rabaa inaad u ixsaankaad u samaynayso waxay tahay waa inaada gaajaynin, waa inaada oominin, walaa yadribahu, waa inuusan garaacin bikayri yani waaya muujibin waay. Haddayna wax dhiboo saasa kuu geysanin inaad iska garaacdo maaha. Walaa yukalifahum min alcamali maa laa yudiiquun, xoolaha waxayna qaadi karin waa inaad dusha ka saar. Gaadiidka haddaad un iska rarto oo balaayo un dusha ka saarto, dhibaato maaha oo waxayna qaadi karin. Xataa markaad ku socoto, haddii aad yani meel istaagto oo yani ama meel, waa inaad iska saarnaanin, waa inaad ka degto. Inaad korkooda iskaga fadhido, ayagina un ay iska raran yihiin oo taagan yihiin, dhib bay ku tahay way. Maxaa yeele nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi markaa naarta yani lay tusay, waxaan arkay buu yidhi naag la cadaabayo, naarta lagu cadaabayo bisababi hiratin rabadathaa, bisad ay xirtay, laa hiya adcamadhaa walaa hiya tarakathaa taakulu min khashaashi lardi. Yacni bahalshan bisada la yidhaahdo ayay xirtay oo gurigeed ku xirtay xarig. Markay xirtay maysa quudinin, mana aysa waraabinin, mana aysa sii daynin, oo hadday sii dayso meelahaaday iska qaraaban lahayd oo duurkeeday ordi la cayayaankii xasharaadka iska cuni lahayd ilaa ay nafti gaajada oga baxday. Marka waa loo cadaabay, darteed baa loo cadaabay. Cudibat imra'atun fii hiratin bisababi hiratin rabadathaa, bisad ay xirtay oo gaajo u dishay sababteedaa loo cadaabay wey. Marka waxaad u malaynaysaa xoolaha haddaad iska cadaabto un gaajo ku disho, waa yani waa lagu ciqaabi, waa lagu cadaabaya. Abi Sulaymaanu Daarani ninkii la ohan jiray, nin salafkii ka mid ah buu ahaa, yaa waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: rakibtu maratan ximaaran, dameer baan soo fuulay bu, fa darabtu, waan garaacay, maratayni aw halaaa, laba goor baan ul ku dhuftay ama saddex goor. Fa rafaca ra'sahu, madaxuu kor u soo qaado, wa nadara ilay, saasuu iisoo fiiriyey, wa qaala wuxuu yidhi: yaa abaa Sulaymaan, alqisaasa yowma alqiyaama, qiyaamaha inay un qisaas jirtoon ku qisaasanayo ogow, intaa rabta adiga garaac aye, qisaas baa jirtay ogow. Fa in shi'ta, haddaad doonto, fa aqlil, yarayso, wain shi'ta, haddaad doontana, fa aksir, badso un. Haye, waa un qisaas baa jirta, ku talagal haddaba. Ama yarayso, haddaad un yaraysato inta aad ugu dhifatay in leeg ma haddaad badsatana hadda adi unbay hadhow kuu daranta. Ahe, saasuu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: faqultu, waxaan idhi buri, laa adribu shay-an bacda, walle wax dambe xayawaan ana ul ku dhufanin dameerkan gadaashi yaan idhi bui. Marka hadda wayse kula hadlayni moogii, haddaad nin wanaagsan ahaan lahayd waa lagula hadli lahaa, laakiin haddaad maantoo dhan iska tibdhabaysa xoolaha, ya waa un qisaasa ogow, qiyaamaha waa lagu qisaasi un, lama ogole. Wa ama alixsaanu ila asamaa'i waalard, samadan iyo ardadan ixsaanka iyo wanaagga aad u samaynayso, fa yakuunu bitafakuri weye, waa inaad ku fikirto fii khalqihima weye, wamaa fiihima min albadaa'ic, waa inaad ku fikirto oo samaawaadka sida loo abuuray, siday u taagan yihiin bilaa tiir, ayaga wax tiir hayo jir, ardadan sida loo fidiye, aan dhaqdhaqaaqaynin oo aan kula dumaynin, waxba aan noqonaynin, aka wax walba lagu samaynayo dusheeda, aka waa inaad ku cibro qaadato, waa inaad cibro ku qaadato khaaliqii abuuray yacni weyninkiisa, waa inaad markaas rumayso wey. Wa bitarki lmacaasi, macaasida waa inaad ka tagto, liannahu idaa tarakahaa faqad adkhala suruura calayhima wa araaxahuma min ashahaadati calayhi yowma alqiyaama. Haddaada korkoodaba ku dembaabin, haddee waad oga raaxaysay oo yacni macsiyadaa dee dhib bay ku tahay. Midda kale, haddee meel kasta oo dhulkaa ka midood ku dembaabta, qiyaamaha way kugu markhaati kacun. Ya fulaan baa samey, facala fulaan ibnu fulaan fii yowmi kada wa kada kada wa kada, ninka hebel hebel la yidhaahdo, maalinkaa hebel maalinkaa hebela waxaas waxaasuu igu sameeyey umali. Ay Washaahidin wa mashhuud baa Ilaahay way kugu markhaati kici ogow ardadu, ardadaas way kugu markhaati kici. Haddaad meesha ku cibaadaysatana way kaaga markhaati kici cibaadadii, haddaad ku dembaabtana dembiga unbay ka markhaati kicaysa. Wahaakada waxa qarin karaana ma jiro waayo. Marka ixsaan baa la doonaya, wax la arkaba inaad ixsaan u samayso. Ina Allaha kataba alixsaana buu qoray calaa kulli shay, shay la arkaba Ilaahay wanaag buu u qoray, ixsaan buu u qoray. Fa idaa qataltum, haddii aad wax dilaysaan, fa axsinuu wanaajiye buuri nabigu alqitlata dilka, hay'atu dilidda. Haddaad wax dilaysaan, sida aad wax u dilaysaan wanaajiyo, si fiican wax u dila, si fiican wax u dila. Oo dilka bannaan baa loo jeedaa markaas. Masalan markaa qof dil bannaan baaba la dilaya, sida qof la qisaasayo kale, dembi buu yani qof buu dilay, in la qisaasaa la doonaya. Nin zaani ahoo muxsana wey, waa nin garoob ahoo zinaystay, dhagax baa lagu dilay, waa la rajminaya, soo maaha? Marka qofku hadduuba dil mutaysto, dilku dilkii sharcigaa uu yahay, waxaa la rabaa si wanaagsan in loo dilo, si wanaagsan in loo dilo ayaa la doonaya. Fa idaa qataltum, markaad dilaysaan, fa axsinuu wanaajiya alqitlata ayuu nabigu ya marxaban, hay'atu dilidda, sida aad wax u dilaysaan yani ficlada yani waa masaru hayihii weeye, hay'atu dilidda, hay'ada aad wax u dilaysaan wanaajiya. Oo maxaa la doonaya? Sida ugu fudud baa la rabaa inaad wax u disho waay, sida ugu fudud ee ugu sahlan ee qofka ugu raaxa badan yaa la doonaya inaad disho waay, inaad u disho saasaa la rabaa. Wa idaa dabaxtum, haddaad wax gowracaysaanna, fa axsinuu wanaajiya addibxata, hay'atu gowricid, saad wax u gowracaysaan wanaajiya oo si fiican wax u gowraca. See yacni loo wanaajinaya ixsaankii waase an yakuuna bisikiinin maadiyatin, horta midi af badan baa la rabaa inaad wax ku gowracdo. Waxay waxa si wanaagsan baa la rabaa inaad ugu raaxaysaa la doonaya, mogtahay, midi af badan baa la doonaya. Wa an yajcala imraarahaa calaa madbaxi bahiimati aayahay liyusrica ishaaqa ruuxihaa. Waxaa la rabaa meefka markaad gowracayso meeshii loogu talagalay waa inaad ka gowracdo. Geela iyo waxa luqunta dheer halkaasaa lagu dhufanaya, naf baxda saasaa u dhow baa laleeyahay geela iyo waayo goroyada iyo waxa dhuunta dheer oo dhan meeshaasaa lagu dhufan, naxri baa le halkaasaa lagu dhufanaya. Waxa luqunta gaaban oo sida looda iyo ariga iyo wixii la midana intaa laga marinaya. Marka meesha ugu sahlan oo naftu ka bixi lahayd waayo, horta saa halkaa inaad ka gowracdaa la doonaya. Mididana inaad afaysataa la doonaya, mididana inaad afayso oo yani si af badan aad yani u afayso yaa la doonaya. Waxaan afba lahayn haddaad ku gergerto waa cadaab de waxaas. Waclam ogow ana dabxa almuctabar, dabxiga yacni la fiirinayo wanaagsan sharcan, yakuunu biqadci alxulquum wa qadci almari. Markii gowracu kaamil noqonayo, kii sharcigaa uu noqonayo, waa in xulquumka la gooyo. Xulquum maxaa la yidhaha? Majra nafas, labadan yacni xididoo halkan marayo, mid neeftaa marto xulquum baa la yidhaha, neefta qofka meeshuu ka neefsanaya xayawaanku. Mari'una waxaa la yidhaha majra dacaami wa sharaab, midka cuntada iyo sharaabka cabitaanku ay maraan, labadaas waa in la gooyo. Labadaa markii la gooyo unbuu yacni gawrici sharcigaa noqonaya. Wa amaa qadcu lwadajayn, wadajaynka yacni waa labada xidoo inta maro biyo buuf baa le, labada waaweyn oo dhinacyaha maro. Wa humaa cirqaani fii safxatay alcunuq weeye, muxiidaani bilxulquumi fa huwa manduub. Labada tan in la gooyo waa sunno, oo ilaa saas la yidhahdo labadaa la gooyo waa iska sunne, laakiin waajibku wuxuu ku xasilayaa in midka neeftu maraysa iyo midka cuntadu maraysa labadaa in la gooyo, xulquumkiiyo mari ah. Wa yusanu naxru ibilin, geela in la dhuun dhabaa sunno ah, iyo wanaxwiha oo mimaa daala cunuquhu fii asfali lcunuq, liannahu ashalu likhuruuji ruuxi, ruuxda bixideeda saasaa u sahlan. Wa amaa kayru dalika ka baqarin waqanamin fa yudbaxu min acla alcunuq, halkaasaa laga gowric. Wa yushtaradu, waxaa loo shardiyaa lixilli madbuux, shayga la gowracay markuu xalaal noqonayo, an yakuuna ma'kuulan, waa inuu wax ma'kuul ah markii la gowraca un xalaal noqona mogta. Marxa waxaan marka horeba wax la cunaba ahayn gowraca miyuu xalaal ku noqoni? Maya. Hadda dameer lama cuno mogta, haddii si fiican loo gowraca ka waran, gowraca miyaa xalilaya? Maya. Marka hore wuxuu waa inuu ma'kuul ahaa, markuu asagoo ma'kuul ah yaa la rabaa in si fiican loo gowraco. Wixii ma'kuulkaayo xalaasha haddii gowrici laga hadleeyana bakti buu noqon. Waxaan la cuninba haddaad si fiican u gowracdana waa un iska bakti, gowracu ma xalilayo. Marka wuxuu waa inuu ma'kuul yahay, waa shardi. Wa an yakuuna fiihi xayaatun mustaqira awala dabxi, Marka u horreeya oo la gowracayana waa inuu wax xayi ahoo xayaato mustaqira ah waa inay ku jirta. Waxa nafbu ku jirin haddaad gowracdo, waxaas waa bakti camal, waa bakti oo kale camal. Xayaatadan maxaa lagu garan karaa? Infijaaru dami oo wujuudi alxarakati shadiidati bacda dabxi. Markii la gowracay baa dhiig xoog laka soo fakaday, ama markii la gowracay buu si xooga u raftay wey. Markaa de xayaato noolba fiican baa ku jirtay wey. Ama haddii yani xayaato quman ba aan lagu soo gaarin, de xaaraan buu noqonaya. Masalan yani xoolaha bahalku dilay iyo kaasoo kalea laga soo qaadaa. Yacni neefkii bahal baa dhag ka siiyey ama wuu qabsaday asagoo cunayaa loogu imaaday. Markii laga fujiyey waxaa la rabaa nolol xaya in loogu imaado, asagoo naftii bixitaankeeda wax yar oga dhiman tahay. Haddii uun la gowraco, markii la gowracayna lugba uusan dhaqaajin, war waxaa bakti weeyaa, cun iska dha ya baadi waxay yidhahan birtaan kula kufaye, haddii yani naftii baan ka gaaray un wey. Marka war waxaas waxaa rabaa inaad xayaato quman kusoo gaartaa la doonaya. Ya hadduu wuxuu iska mayd ahaa maya, waa ka saasaa la rabaa w marxaban. Laakiin marka la leeyahay waa in xayaato mustaqira ah, waa marka neefka ama saasoo kale bahal uu qabsaday ama waxaas nabar uu ku dhacay yaa la doonaya. Laakiin haddaan waxaasoo ku dhicine, marka hore wuu xanuunsanaa, wuu soo jijiraday oo cabaar buu iska liitay, oo marka asagoo xanuunsan markii un aad aragtay inuu daciif yahay, naftii hayso unbaad gowracday. Marka ayadaa waxba shardi ah maha la leeyahy inuu xarako xoog leeyahy waxba sameeyo. Ee neefkii xayiga ahaa oo ama nabar lagu dhuftay ama bahal uu qabtay, kaas wey midka la doonaya xayaatada quman in lagu soo gaaro, xayaato quman in lagu soo gaaro kaas weeye. Marka waxaa la rabaa si wanaagsan in loo gowraco wey. Waayo, waidaa dabaxtum fa axsinuu adibxata buri nabigu. Wuu tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam marka sida yacni wanaag wanaajiyo si fiican u gowraca, see yacni loo wanaajinaya. Walyuxida axadukum, axadkiin ha afeeyo shafratahu mididiisa. Qofku markuu wax gowracayo mididiisa ha afeeyo. Walyurix ha u raaxeeyo dabiixatahu, miduu gowracayna ha u raaxeeyo. Waxaa la rabaa intaad si fiican midida u afayso hal mara inaad dhag ka siisaa la doonaya ood ugu raaxayso, saasaa la rabaa. Waxaa weliba sunno ah xoolaha markii la gowracayo horta in biyo la waraabiyo waa sunno. Midida markii la afaysanayana in meesha lagu lisahayo midida ku lisanaya waa inaad kala fogaato, intaad la soo ag istaagto inaad agteeda ku lisato waa laga fiican yahay. Xoolo fara badan haddaad gowracaysana isku meel waa inaadan ku gowracin, isku meel waa inaadan ku gowracin. Ee haddaad neefkan soo qabato dhag, midkii kale halkan waa cadaab wey. Kuwan way arkaanba dee midida un dhiig gelo oo meesha la wado way arkayaan. Marka lama raba saas inaad kala qariso ayaa la doonayaa, saasaa la rabaa, wanaaggaas ayaa la doonaya. Sida qolyahan yani magaalooyinka wax ku gowraco oo kawaaleyda iyo waxaan qolada ariga qasho miijiska ay yidhaahdaan iyo sida ay wax u gowracayaan waa naxariis la'aan. Neefkii bay kawaanka imaanayaan, markaas ayagoo meesha fafadhiya unbay marka u horreysa horta biyaha laga bixin bay leeyihiinoo 2 maalmood camal bay oon ku dilayaan oo neefkii bay leeyihiin biyaha laga bixinaya. Tan labaad, isku meel bay xoolihii oo badan ku wada gowracayaan iyagoo is arkaya. Weliba kuwan yacni ariga iyo waxaas qalo waxayba usii neefkanay gowracayaan, markaasay tiibay meesha ku qaleen, maqaarkay ka bixinayaan, kuwii kaloo noolna waa ku aga xiran yihin. Tanaa la qalaya meesha hilibkeeda dhaqaa way ku kor qalayaanbo, waa cadaab. Laayo lama ogola waxaas. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu soo maray, mara birajulin, nin buu soo maray, waadicun rijlahu calaa safxati shaatin wa huwa yuxidu shafratahu. Nin intuu neef ari a seexiyey halkaa luquntaa oga istaagay yuu mididii lisanaya, waana ku taagan yahay ogow inuu gowracuu rabaa. Wahiya talxa, ayaduna saasay usoo fiirinaysa, dhulkay jiiftaayo halkaasu kaga taagan yahay mogtahay, markaasay soo mididii uu lisanayay saa u fiirinaysa. Fa qaala wuxuu
Laba goor inaad disho miyaa doonaysaa? Ay hallaa yani hallaa axdadta shafrataka qabla an yani an tadacaha. War maxaad usoo yani hallaa axdadta, maxaad usoo soofaysan weyday shafrataka mididaada qabla an tadjacaha, intaada jeexinin horta, intaada seexinin, intaada seexinin maxaa usoo soofaysan weyd? Inkaar baad qabtaa. Imaamu Dabaraani baa xadiidkaa warinayo, waa ay kabiir iyo awsad buu labadaba ku wariyey, rijaalkiisuna waa rijaalu saxiix wa. Marxaban. Waxyaalaha cajaa'ibta loo dhacday oo qariibkaa waxaa ka mid uhuu leeyahay sheekhu. Aya nin yacni dadkii hore ka mid ahaa wuxuu usoo galay nin boqor ah, annahu dakhala calaa amiirin, nin boqoruu u yimi, waqad amara bidabxi jumlatin oo min alqanam. Ninkii boqorkaabaa wuxuu amray ari fara badan in la gowraco. Fadabaxa bacdaha, marka qaar buu arigii la gowracay. Uma ishtaqala daabixu, kii gowracayabaa cani dabxi ka mashquulay. Kubaa la yidhi gowraco, nin boqor ah amray, wuxuu yidhi arigaasoo dhan laa oo gowrac.
Markaasuu intuu qaar gowrgowracay ayuu un arrin baa kusoo darisay oo markaasuu yaro mashquulay. Ko markaasuu arrintiibuu intuu aaday, intuu mididii iska dhigay ayuu hawshii u kacay oo markaasuu xoogaa ku maqnaayo. Uma caada ilayhi fi lxaali falam yajid mudya, mididii maba le, midida hadda uu ariga ku gowracayay ma taallaba meesha. Fatuhima biha bacdu alxaadiriin, dadkii meesha joogay qaar ka mid ah mididii lagu war yaa qaaday mididii, war midida aan ariga ku gowracay yaa qaaday? Anigu ma qaadin. Dadkii meesha fadhiyay adinka unbaa qaaday, yaa kaloo meesha jooga dee, qoladii meesha fadhidaaba lagu tuhmay. Wa marxaban, ninkii meesha joogay wuxuu yidhi anigu ma qaadin. Nin kasta wuxuu leeyahay anigu ma arag mididii. Marxaban, markaasaa dadki isku buuqeen oo hadde yaa qaaday, hadde midida xaggee aad dee adinku qaaday, horta anigu ma arag, ma ogi wax qaaday, buuq ba ka dhacay meesha. Fa jaaa rajulun kaana yanduru ilayhi min bucdin, nin meel fog xaggoo kala joogay oo fiirinaya markuu ninkan ka tegayo midida fiirinayey ayaa xaggoo kale ka soo kacay. Aya wa qaala wuxuu yidhi assakiinu midida allatii tatakaasamuuna calayha aad ku doodaysaan akhadathaa haadihi shaatu bifamiha, ridan baa afkeeda ku qaaday. Ariga mogta qaar wuu gowracay, qaarna waa dhiman yahay. War mididan aad ku murmaysaan ridanaa qaaday oo intay soo kacday afka saa ugu qabatay ayay qaaday wey. Wa mashad bihaa, way la socotay ilaa haada albi'ri, ceelkaas oo waalqadaa fiiha, ceelkaasay ku riday. Anaa arkayay buy, xaggaan taagna. Markaad ka tagtay ayay intay soo aaday oo afka ku qaaday ayay tagtay. Markaasay ceelka, waa mididii lagu gawraci lahay, maxay ka dhowranaysaa ridu, maxay ka sugidee? Hadda markuu soo laabto ayadu maaha ninku u wato, waa ayada soo maha. Marka intuu sii maqnaabay intay u timid afka ku qabatay ayay la oroday, markaasay ku riday ceel. Marka arrintii baa yaab noqotay. Fa amara, amiirkii baa loo sheegay. Fa amara alamiiru, amiirkii baa wuxuu amray shaksan binuzuuli ilaa hadihi albiri, nin buu yidhi gal ceelkan ayay liyaftisha, inuu soo yani fitisho oo amarkaan inuu soo liyatabayana, inuu caddeeyo dhe hada alamr, amarkii ninkaa sheegayay inuu jiray iyo in kale, gal ceelkoo mididii ka soo raadi buy. Fa nazala, wuu galay. Fawajada alamru kamaa akhbara rajul, amarkii wuxuu noqday siduu ninkii sheegay. Mididii markuu ninka ceelka galay, mididii meesha ugu tegey, ceelkii bay ku jirtaaba dee. Marka yani waxaa yani misaalay u tahay xoolaha yani in loo naxariisto. Haddii aad qaar meeshan ku gowracayso ood mun oga eedaaminayso, waa aadunay ku hayaan, kuwa kale inay dhibsanayaan oo arrintaa iclaam ku tahay ogow, ha yeelin sidaas. Marka waxaa la rabaa shay midba meel inaad ku gowracdo ood kala qariso, saasaa la doonaya. Wa qiila, waxaaba la yidhi ina sababa ibtilaa'i sayidina Yacquub, nabiyullaahi Yacquub imtixaankii la imtixaamay bifurqati waladihi, canugiisii Yuusuf, sayidina Yuusuf calayhim asalaam, annahu dabaxa cijlan bayna yaday ummihi wahiya taquur. Nabiyullaahi Yacquub imtixaanku wuxuu ugu dhacay oo wiilkiisii intay walaalihiis qaadeen ceelka ugu rideen, markii dambena qoladii safarka ay la sii tageen, lala dhaqaaqay wiilkii dhun dhun iyo mogta waaya, ayaguna ay yidhaahdeen ruwa baa cunay. Sababta wiilkiisa looga dhumiya oo aad u jeclaa oo hadda intaad ogeyd oo yani ilintu ka shumaysa ya inamaa ashkuu basii wa xusnii ila Allah buu leeyahay. Waa kii iska ooya, weligii ma hilmaamaya Yuusuf. Ay Yuusuf waaye. Marxaban, ay laa taftaw tadkuru Yuusufa bay leeyahay. Weliga ayaguna Yuusufa unbaad ku haysaa, Yuusuf unbaad sheegi. Yuusuf goormuu dhintay? Maba dhaweyne. Waa hadde waxay ogyahay ayagu inay ceel ku rideen, ceelkiina hadde inuu ku dhintay ba ayuu malaynaya, taasay walaalihiisu malaynaya. Marka sababta imtixaanka loogu riday ee wiilkiisa looga qaadayba waxaa la yidhi waxaa dhacday sac buu gowracay, dibigiisii buu ku hor gowracay, sici oo ciyayo meesha dhawaaqay ayuu dibigiisii ku hor gowracay. Marka mar hadduu canugiisii saa ka yeelay, asagana waxaa lagu imtixaamay Ilahay inuu canugiisii ka kale ay waa ka uu wax badan uu waayo. Wuxuu kiya waxaa la wariyey ana rajula, nin baa dabaxa cijlan, dibi buu gowracay bixadrati ummihi, hooyadiisa oo fiirinayso. Dibi buu meesha ku gowracay, sici dhalayna waa fiirinaya hooyadiisa. Fa fasada caqluhu, ninkii wuuba waashaybo. Ninkii markuu dibi gowracay, saaca inkaartiisa ishiisi baa ku dhacday, marka wuu waashaybo waay, sici wuu waashay. Ama waxa yani tafsiir kalena wuxuu leeyahay maya, yani yabisad yadu, gacantiisii baa angegtay, gacantii midigaaba iska qallasho qorin oo waayahay. Marka waa khatar. Marka asagooba iska wareersan oo caqligiisi isku darsaday ama gacantiisi ay angegan tahay oo yuu maalin soo kacay, markaasuu geed hoosii iska fadhiistay. Geedka marka waxaa ku yaallo waa yani buul shimbirood baa ku yaalla, shimbir buulkeed. Buulkaasna waxaa ku dhex jiro ilmo farkiga, waxaa la yidhaha ilmaha shimbiraha oo markay ukunta laga jebiye maaragtay markaa la jebiye mulquluqa uu yahay yaa ku jira meesha. Fa waqaca farqu minhu ila alardi, waabkii macnaa buulka shimbiraha waxaa ka soo dhacay canug baa ka soo dhacay oo ilmihii ah, shimbirta ilmaheedii markaasuu dhulka kusoo dhacay.
Wa abawaahu yanduraani ilayhi, yacni canugaa shimbirtee soo dhacayna aabbihii hooyadiina geedkay saaran yihin, waa fiirinaya. Nin baa meesha fadhiyo, kuma soo duuli karaanu, marka ma qaadi karaan. Marka qofkana meesha fadhiya ka cabsanaya, canugiina dhulku kusoo dhacay. Muxuu sameeyey marka? Faraximahu, wuu u naxariistayo, marxaban, wuu u naxariistay. Markaasuu waakhadahu, wuu qaaday, faradahu, intuu canugii qaaday ayuu wuxuu ku celiyey buulkiisiibuu ku celiyey. Faraximahu llahu, ilaahay baa u naxariistayo, faradda ilayhi caqlahu, caqligiisii baa ilaahay usoo celiyey, ama gacantiisii angegtay baa ilaahay u fayoobayo. Waa naxariista waay. Marka lama kala geeyo, waayo sharcigeennu xataa waa qaab nabigu alay slam uu ka hadlay ilmaha, yacni labada walaalaha oo yacni iyo canuga iyo hooyadiisoo weli aan waktigu ka go'ayo gaarin iyo waxaas, yani lama kala geeyo waay. Tafriiqooda yani dhibaata ku sugan lama kala geeyo. Saasaa rabaa, beeca laguma kala geeyo, mid lama yani in la qawraco midka kale, waxaasoo dhan. Uma ina hada alxadiida xadiidun cadiimun wey, wa huwa min qawaacid diin buu ka mid yahay. Man camila bihi, ninkii ku camal falo, naala kula khayrin, khayr oo dhan buu gaaraya, wa salima min kulli dayrin, xumaan oo dhan waa ka nabadgelaya. Ay rawaahu Muslim, xadiidka imaam Muslim baa fii saxiixi ku wariyey. Allah subxana.
Aqulu qawli hada wastaqfiru li walakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.